Diinta dhowra, diinta dhowra, dhaqan dayra. Anna i daryeelay, i dugsiyay, i daneeyay, i dadaalay, i dawee digtoor idhayay, i dawee digtoor idhayay. Anna i daryeelay, i dugsiyay, i daneeyay, i dadaalay, i dawee digtoor idhayay, i dawee digtoor idhayay. Macandacanimo dabiiba dadkoo idil adiga ka doorte, ufuraha dooqa qalbi deeqa, ufuraha dooqa qalbi deeqa. Macandacanimo dabiiba dadkoo idil adiga ka doorte, ufuraha dooqa qalbi deeqa, ufuraha dooqa qalbi deeqa. Deeqa bilane daymo wacane, irki gobonimo darin kuladhay, filka dooniyo darajo dheere, daabub wacane dulqaad badan, daabub wacane dulqaad badane. Deeqa bilane daymo wacane, irki gobonimo darin kuladhay, filka dooniyo darajo dheere, daabub wacane dulqaad badan, daabub wacane dulqaad badane. Anna idiriya dhaxantayra idareema idirnaata itojiya daryeelikaba, itojiya daryeelikaba. Anna idiriya dhaxantayra idareema idirnaata itojiya daryeelikaba, itojiya daryeelikaba. Macandacanimo dabiiba dadkoo idil adiga ka doorte, ufuraha dooqa qalbi deeqa, ufuraha dooqa qalbi deeqa. Macandacanimo dabiiba dadkoo idil adiga ka doorte, ufuraha dooqa qalbi deeqa, ufuraha dooqa qalbi deeqa.
Halla ina adeero wanaagsanida waryaadheen.
Je te mets au défi pendant cette vidéo de ne pas cliquer sur le skip.
La merde, C'est solap.
Parce qu'il va rien se passer du tout dans cette Non.
Moi, je donne pas, monsieur. Arrête. Waryaadheen. Inanba flowing siisay Nicimo la yidhahdo Axmed Hello, in adeerad ba ku salaam. Warana ina keera jacayl buu igu riday, in adeer ina keera, ina keera, ina Carshaha la yidhahdaa jacayl buu igu riday. Hees labaad baan inoo daaraya, labada heesood baan daaraya, labada heesood baan yaro daawanaya, dhegeysanaya. Intiina ila dhegeysato aad iyo aad badan ugu mahadsantihiin. Wallahi bilahi, waa nin habar jeclaa in adeer, waa nin habar jeclaa in adeer, waa nin habar jeclaa in adeer, wallahi. Naagiiba balaayiga ka dhacday. Anaa hedhe Waxaan dhadhaxaan aadayaayo gara nugle iyo meelahaasoo shaarseed. Naa waxay seexo shaarsaday. Caymaa sarqaantay saarashaday ma khamrigii baa ku gaadhay? Seexo kulayd. Jacayl baa nahay nacalaa baa ku yeele. Jacayl balaa naaga baa nahay, naga tag. Qurmada qurmadu dhashay. Heesaha ma kaa dhegeysanaa? Wallaahi intii aan idinka maqnaa caawa o dhan ba heesahaasaan dhegeysanayay. May sarqaantay adigu naya laakiin calaa baa ku yeele. Waalanta wax. Gow, Ilaahay baa Isaaq iga dhaliyey. Sug Alkhadra, walaalaad baan kuu salaamay.
Qandhada caashaqu qabatayo, kolkaan qosashe dibnaha qayta, qandhada caashaqu qabatayo, adaa ku qotoma qalbigee, adaada ku qotoma
Wadna adaa nuuraay qalbiga nuuraay ka dhigna calaa baa ku yeelay iyo Saynaba iyo wax naga daamuunada.
Kolkaan qosashe dibnaha qayta, qandhada caashaqu qabatayo, kolkaan qosashe dibnaha qayta, qandhada caashaqu qabatayo, adaa ku qotoma munay qalbigee, adaada ku
Adaa kuqtama hooy heblay qalbigee. Allah Allah.
Qabiyo adiga isqaagu badano adaa qeyrka.
Nacalaa biugaana jacayl baa nahayaa caawa, heesaha iska dhegeysta.
Adaa quruxdaba qurayshta waxdhee, adiga quruxdaba qurayshta waxdhee.
Oo naag Isaaqa qurashta wax dheerta fag.
Qabiyo adiga isqaadu badano adaa qeyrka.
Ilaahu ku daa inaadeer, inaadeer nolow, inaadeer nolow.
Adaa quruxdaba.
Hee Cabdikariinow hee.
Adiga quruxdaba qurayshta waxdhee. Indihii Ku qabta qushuuc gelayo agtiisa, qofkaad qunyari ag martaa.
Hee. Waryaana naagii ay siiya jacayl bay u dhacay waalana bila naage.
Kuwarkuu isqoonsanaya.
Khadraa walaa carruurtaada waa wanaagsan, aad bay u fiican yihiin.
Indihii ku qabta qushuuco gelayo agtiisa, qofkaad qunyari ag martaa, qacduu ku arko.
Princess inaad raacayn. Aanu kala xishoonno.
Kuwarkuu isqoonsanaya.
Nacallaa hooyadaa ku yeele qabxadii qabxadu dhashay siilka bakhaara leh qaado blog hooyadaa siilka taayira ka was dhilee dhiladu dhashay. Jacayl baan nahay nin habar jeclaa baa noo heysay hooyadaada dhiladaheeda was sandoo soo qoraysa sarqaan qabxadii qabxadu dhashay. Naanala ciyaar hooyadaa siilka ka was dhilee dhiladu dhashay.
Haweenkaba qaaranoo kaba quustay qolkadii tidhaan runtii ku qancee.
Hee.
Haweenkaba qaar anoo kaba quustay qolkadii tidhaan runtii ku qancee. Qasriga cashaqa qolkeenka galaa, qasriga cashaqa qolkeenka galaa ka galaa.
Waarina kheer muxuu horta mucjisadaaye.
Haweenkaba qaaranoo kaba quustay qolkadii tidhaan runtii ku qancee.
Waaryaadhe.
Haweenkaba qaar qolkadii tidhaan runtii ku qancee.
Waar kan maanaa lay soo diray horta.
Qasriga cashaqa qolkeenka galaa, qasriga
May waan balooga khadre walaale.
qolkeenka galaa ka galaa.
Nainaadar kheer maana lay soo diray.
Adaa qarqarsiyo qudhii bidayo munay qabsado bogii qufushe.
Ah.
Hadmaad qalbigaaga ku qori magacayga.
Alla wayo way.
Hadmaad qalbigaaga
Ku qorin magacayga. War dadka waa reer miyiga, anuu jacaylka kaga horeeya.
Adaa qarqarsiyo qudhii bidayo munay qabsado bogii qufushe. Hadmaad qalbigaaga magacayga, hadma qalbigaaga ku qori magacayga.
Ku qorin
Intii Ku qabta qushuuc galayo agtiisa. Qofka kun yari ag martaa qacduu ku arko isqoonsanaya, ku arko isqoonsanaya. Indhihii ku qabta qushuuc galayo agtiisa. Qofka kun yari ag martaa qacduu ku arko isqoonsanaya, ku arko.
Inaad Cabdikariin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanad qaraxday. Marba hadduu injineer Amiir ku daaray, inaadar waad qaraxday. Inaad laakiin jacayl baad igu abuurtay bil anaaga, jacayl bil anaagaad igu abuurtay Cabdikariinow, wallaahi bilaahi jacayl bil anaagaad igu abuurtay. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaan labadaa heesood ii sheergaray iyo injineer Amiir naclaa shaydaankiina ku yaale intaa ii sheergaraya. Waan idin salaamaya dhammaantiinba. Cabdikariin Cali Shaah iyo aniga oo khaatiyaan ka taagan heesihii Cabdikariin Cali Shaah, Cabdikariin Cali Shaah oo jacayl igu abuuro naftiisa ugu ka keenay. Waxaan ka codsanayaa maxkamadda adduunka inay Cabdikariin Cali Shaah igaga qabato. Jacayl buu igu soo kaakicinayaa, wuxuun baan anugu qoraa, heesaan qoraa. Ninkaa yare fanaankaa khaatiyaan baa ka taagana, hees kastuu qaada anay saameynaysaa. Beesha caalamka waxaan ka codsanaya Cabdikariin Cali Shaah inay maxkamadu dirto. Ma rabo dee Somaliland, maxkamadda Somaliland aadaan hoos ku taaban. Somaliland ilaahay ma taqaanaa, hataa taabanina. Beesha caalamkaan u diraya. Qaramada Midoobey baan doonaya inay xidhaan. Qaramada Midoobey ayaan doonaya inay xidhaan ninkan. Xitaa ma rabo inay cid kala xidho. Somaliland, Jabuuti, Etoobiya, adeer ma rabo ninkan inaad xidhaan. Wallaahi wuu idinka sarreeya dhammaantiinba. Ninkana khaatiyaan baan ka taaganahay. Faatuyey walaal, ninkana jacayl buu nafta isugu kakan. Jacayl meel allaale iyo meeluu ii hayo iyo ciduu ii hayo iyo qofuu igu dhacay aanan garanayn buu ninkana nafta isugu kakan. Waar ninkan waxaan doonayaa aniga iyo ninkan in Qaramada Midoobay laisku kaageeyo. Ninkan cab inankan laydhaa anigu horta aabihii baan garanaya, isagoo ciyaalaan garanaya. Weliba walahi gacantaan qaban jira, wallah beenidii sheegi maayo. Kaa yare marta caawa balaayada seekin dhigaya, wallaahi bilaahi gacantaan qaban jiray. Ma fahanteen? Shalay buu dhashay. Laakiin inankaa yar iyo anigii Qaramada Midoobay laysku kaaya geeyaan doonayaa, because naftii buu isugu kay keenay. Jacayl buu igu riday aanan garanayn. Naag ma haysto, jacayl ma meel, naag ma jecli, naag ima jecla. Ma naag waan jecela, ilahay baa horta wax waan jecelahay anugu. War wallahi waxaan waan jecelahay ilahay baa, laakiin aniga naag ima jecla. Fatihi ma dhaanagaada jecesha horta. Fatihi wax waa jecla, ilaahay baa inaabtiya abuurtay, wax waa jecla kowdhi, laakiin aniga naag ima jecla. Naag oo dhan way iga carartay. Waxay tahay jineer Amiir balaaya kugu dhacday, nuclear sidii dab casarkii maalintii dhowto caabudu looga soo guuriyey. Waxaan ka baqayaa in laiga soo guuriyo candho dhexe. Fatuye inaad 3 sanadood baad igu jirto igo leenad xitaa habeen salaamu calaykum soo dhan. Maxaa markii hees jacayl aan daara baad igu tiri ama aniga tahay jacayl ayaa inaad Fatuye ilaahay ka baq. Markaa waxaan ka codsanayaa Qaramada Midoobey, Qaramada Midoobey waxaan ka codsanayaa Qaramada Midoobey nin videogaga sheergaray. Ilaah baan idinku dhariica adduunka o dhan videogaga soo gaadho ummadda. Waxaan doonaya ummadda ilaahay oo dhan Qaramada na wallahi Faatuye ma jeclid oo bilaahi ma jeclid. Ilaahay beenta wala naga dah. Xitaa wallaahi baanad habeen baan anaa habeen kula soo hadlo, walaalay warar khayro, xitaa weligaa maad soo na walaa ilaahay ka baq. Maxaa marka jacaylku naa marka jacaylku igu yuurursaday baad i aragtay. Alla waxaa la dumarku xaasisana nama marku caawa inanka yara Cabdikariin Cali Shaah la igu fadfadhiisiyey jacaylka ayaad aragtay. Na naf baan ahay aamu caawa wallahi bila xitaa waan qarqadhay, funaanad baan xidhay. Ilaahay markii hore garankaasaan iska xidhan keligii, Wallahi garkaasaan xidhnaa, wallahi garkaa maratan garkaasaan xidhnaa. Laakiin waxaan beesha caalamka ka codsanaya Muuse Biixi inantiisa weydiiso Cabdixakiin Mujaahid Isaaq Salaasar. Ana calaykum salaam. Waa raar madax shoonay. Waa anigu dowladda Somaliland waan jecelahay. Nafatui na walaal, wallahi 7 sano 8 sano bilaa naag baan ahaa, waad dhimanaysaa walaale. Ha iska lifin walaal, wallahi naf baan walaal, ha iska lifin walaal. Heesaha na walaal, heesahaasaan imika ku wanaagsanaya. Na wallahi waad dhimanaysaa, wallahi nabto, wallahi nabto waad dhimanaysaa walaal. Inabti iska daa, ilaah bay, wallahi inabtood gurguranaysa, ilaah bay igu Fatuy. Haddaan ku qabto nuclear baan hoosta kaaga ridaya, wallahi meelaad martayna lagu arkay xitaa kaa jikari maysid. Inaabti iska daa heesahayga, inaad jacaylkaa inaabti heesahayga jacaylkaa iska dhegeysto. Kaasi muxuu yidhi? Inanta Musabix ar Musabix inantiisu yeeli mayso. Arka naaga aabahood magac yeeshay saa gabadha waarigada. Waxaan wax ii soo qoray muxuu ahaa? Ha inaan calaykum asalaam. Waa maxay salaanta qadinka? Hanaga tag salaan lena, maba ku garanayna. Nin baaba kuu saaranoo mase no naaga niman u saarayin baan khaatiyaan ka taaganay. Yo horteedhe, aniga naagihii adduunka o dhan baa igu jira, naagihii adduunka o dhan baa igu jira. Haddana niyo naagna ma wada hadalo wallahi bay hataa naag habeen iiga naxdaa ma jiro. Ile waxaan maxay ahaa? War waxaan xaasidsanaya inaan war waxaan maxaa Ilaahay igu keenay? War waxaan maxay ahay? Naahedhe anaa saas ayna ka hergeysiisaan ku noolanaya nabadgelya. Wallahi billahi watallahi jacayl warno jacayl jacayl bilaa naag weli miduf u dhacday. Waryaane warin maadareyaalo, jacayl bilaa naag mudug ku dhacay. Dowladdeedaan difaaca oo Isaaqoo dhan baan difaaca oo dumarka Isaaq baan difaaca, haddana bilaa naag baan hay. Nacala shaydaan ku yeelay. Taloniyo maxaa dhacay? Xitaa Ciisaan difaaca oo Samaroon baan difaaca. Warniyo bilaa warniyo waa maxay talo sidane? Waryaane jacayl bilaa naaga baa igu dhacay. Nakada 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 daljira caaw inaad rumay wallaahi oo bilaahi inaad cirka mahiye inaad ina yaroo ina Calishaha la dhaan khateen ka taagana inaad jacayl baa igu dhaca. Wallaahi inaad naaga jecelahay garan maayo. Ina yaro ina Calishaha la dhaa fanaan oo balaaya ka dhacday ayaa inaad nafti Ilaahay isugu kay keenay. Anigii gurso, maxaan ku guursadaa? Sodigii diiday adugu. Wallahi inaad anigu bir hore ku dhaan ku guursaday inaad odigii diiday Fatuye. Ilaahay ka baqanaarta Daahir iyo Shamsi weeye caa waxba lasoo qari maayo. Odigii diiday Fatuye, wallahi inaad odigii diiday. Nasri inaad may wallahi inaad may inaad naagta inaad anugu markaan dadkii meelaha social media ku jiraan xiniya badanahay. Markaan naagta xitaa naagtan habeen la hadlay asalaamu calaykum ku dhahdo, wallahi Nasrin waan ka baqa. Anugu nacas gurigeyga nacas baanu haya naagtan la sheegaysta, laakiin ragga iyo dadkan iska celiyayo aan gees u ahay in maa raa. Laakiin waxaan idinka codsanaya, Ilahay baan idinku dhaariyey. Bien pour ce soir, bien pour inaad haycayn dee shaarsaday. Wallahi wabilaahi watallaahi ma cabo, wallahi haycaayin inaadar, wallahi inaad ma cabe haycayn. Nacdale Ilaahay kugu soo rogay haycayn saqjaamadii siba buuqe mua, wallahi wallahi siba buuqe mua. Wallahi inaad Nasrinay Wallahi nadar Nasrinay, gabadhaan wada horta aniga weligaa miyaad ashay Injineer Amiiro ku yiri gabadhan waan wada sheekaysana, waa ka sawirka, weligaa miyaad iga aragtay? Weligaa miyaad aragtay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, imika inamadeyda haddadan, because caawi kaan bahayd inamadeedan la ciyaarayay. Wallaahi ma cabo oo bilaahi ma cabo, laakiin marka jacaylkii waxa emotional baan iska noqdaa. Haya caayin shaarseeday nacdal baa adig iyo awowgaaba ku taalle xaaraamiyadii haya caayin. Anigu ma cabo. Haddaan cabo anoo qaawan baan soo geli lahaa halkan, masad guskaygo 2 mitir daawan lahayd, masad kacsi ku dili lahaa. Wallaahi iyo bilaahi shaarseda, wallaahi masad 10 jeer siigeysan lahayd wallahi. What is what cc what haatan calaa hooyadaa ku yaala xaaraamida xaraamadu dhashay. Anyway, Nasrinay, inaadan anigu mir baan aqaanaa waraakhedu dee adigu jooji xaaraamiyadii, xaaraamiyad baa tan. Aniga kaalay, ma ninkayga Faransiiska ilmaha ku dhalay ee ilmihiisa caawa 12 jirada yihiin, doqon iyo doqontu dhashay, ayaa doonaysaa inaad Faransiis ku xamato xayawaanadii xayawaanadu dhashay. Faatuu Siciid Warsameeya kheet lewi na wallaahi bilahi tallahi waxaa tahay, wallaahi waxaa tahay boot baa tahay, c'est toi de boot, weliba siba boot khuud baa tahay, weliba boot khuud baa tahay. Wallahi ilaah baygu siba boot portable boot khuud baa tahay xaaraamiyadii. Nasrinay, waan kaa sheekey, ma nin baa tahay maad gabadhahayn? Nasrinay, anigu hablaa ma caayo, ceebtoodana kama sheekeeyo. Markaan fana 10kii sannadood ayaa fanaan jacayl igu abuura weligiin. Imanka inankayga yar waa 10 jir, 11 jir weeyaan, ka kale waa 8 jir. Wanaar wallahi somaad fahmin. 8 sano imanka bilaa naag baan ahaa. Wallaahi naagtaan qabtaa, wallaahi bilaahi oo tallaahi naagtaan qabtaa, way gurguranaysa. Ilaah bay igu arsugaala cawaadin lacla shaytaan ku yaale. Alla naag la-aantu xumaa, sariir laba nafaran habeen walba seexo. Isug alla idinku yaal ya waaryaane dhaclaabood ku yaalka naagaha haystaana. Wallaahi naagahoodii habeen walba way kasii jeestaan. Anigaan mahadhe wana naagaha keena habeen aan idin xisaabiya habeenkii. Wallaahi habeen walba nin walba aan laba kaaga jaray ama saddex kaaga jaray ayaa naagtaada ku iman lahayd, ay hoostu gogo'day. Nacallaa aabihiin ku yaal alla niyo dunida. Waxaa la yidhi daanyeer waraaba wuxuu arkay daanyeer futaxayso mususaa suri ragna hilibka futada ku warwadhe, ragna calabka. Niyo anigu inaad 8 sanaba hayla yaabin inaan aabbaan iska noqday, aabba ubad koriyo noqday, hooyiyo aabba noqday, xaar bedel, xafaayad bedel, siboosta geli, iska yani dhibaato adduunyo badan baan soo maray, maogti? Wallahi wallahi, because ilmahayga midna markuu sanad iyo 4 bilood jiray, midna markuu sanad ahaa iyo 2 bilood baa laysoo labadaba aan qaatay. Ilaah baygo xitaa naaska hooye anaa siiyey ilmahayga labadayda ee wiil. Wallahi inaan naas, wallahi naas hooye may jaqin, anaa siiyey. Ilaah baygo wallahi laabteedan ku seexin jiray. Ilaah baygo inamadeeda kale aan dhalay hooyooyin qaaliyaa dhalay, laakiin labada wiila gabadhan gabadhaas ay dhashay wallahi waan ku dhibaatooday. Laakiin dumarka kale ubadka ii dhaleen, wallahi laba dumar oo kale ubad ii dhalayo, wallahi labadaa dumar kaleba boqortooyo weye. Ilaah baygo ilaa in ummadda xaqooda la sheegaayo. Labadaa dumare kale ilaah baygo Ilaahay hooyooyin buu ka dhigay qaaliya, laakiin gabadha ah labadaa wiil, laakiin labadeyda wiil Ilaah baa igu og. Ilaahay baa horta, Ilaahay baa i naxariistay. Iminka ilmuhu markuu 10 jir gaadho ayaa waxaa la qoraa kiibka, waxaa la idhahdaa kooxda ciyaaraha Yurubiyaanka, kooxda 9, 10 jir markuu gaadhaa la qoraa. Wallaahi labadaydii inaan midna 10 jir buu ku galay, midna 7 jir buu ku galay, midna 7 jir. Markaasuu 7 jirkaygii wuxuu ka awood badiyey 12 jirkii iyo 13 jirkii. Kubaddu haddii lugihiisa ka baxdo oohin buu la fadhiistaa ilmaha yar, waa 7 jir. Awoodda uu leeyahay iyo quwadda Ilaahay u dhaliyeyna Ilaahay baa yaab idiin keenaya. Magaca Ilaahay imanka cuntada aan u diyaariyo, maryaha iskuulka aan u diyaariyo. Berigii hore anaa u meeri jiro, facsi jiray. Maalintaan arkay inay mid nin waliba isfacsiiyo oo nin waliba keligii meedhanayo ayaan faraha ka qaaday. Soomaad fahmin? Maalin dhowto macallimiintoodan la kulmayo, inta sidaa iyaganba waxay ku dhahdeen iskuulka weli ubadka dhigta ee aabba iyo hooyo wada korsanayaan bay ku idhahdeen. Wallaahi, wallaahi, ilaa daaraktikiiska waxaa la idhahdaa gabadha iskuulkaba haysata iyo macallimiintoo dhan baa ii wada yimi. Weli waxay igu idhahdeen aabbe keligiiya oo ilmihiisa darajadaa gaadhsiiye nafar maanan arag bay igu idhahdeen. Soomaad fahmeen? Maxaanu sameeyey? Malca iskuulkan ka keena, qur-aan baan geeya, way yimaadaan, anaa qur-aanka ka dhegeysta, anaa u dhiga, saacadahaan bara, timekaan bara, xisaabtaan bara, wax allaale waxay ilmahayga dhibayaan bara. Iminka caawa inamadayda mid baa waxaa dhibaysay saacadda. Ilaahay magacii caawaan baray. 7dii caawa waxaan baray saacaddu intay tahay. Haddana markuu seexanaya baan kuuri, "Aabbo, waa xillima?" Isugu, "Aabbo, waa intaa intaa, waana xilligii seexashadeeda." Saan kuuri, "Oo durdaba ma intaasaad ku bartay?" Wallahi saacad baan ku baray. Soomaaliya, ilmaha one hour baad wax ku bari kartaa. Ilmahayga ka weyn maaha ka yar, saacadda mu aqoonin, kaleekh ay tahay imisadii weeye, what is the time mu aqoonin. Saacad baan ku baray because you know waayo uu caawa saacadda ugu bartay maad garanaysaa? Xisaabta kalan ka dhisaa. Markuu iskuulka ka yimaado, sanadku ku jiro, sanadka ka horeeya bugaagtiisaan soo iibsadaa, dabeetana aniga akhrista, dabeetana iyagaan u dhiga, dabeetana masaan ku karbaashaa. Naftii baan isugu keenay. Iminka macalimiintu in wallaahi inankayga weyn, wallaahi ee 11 jirkaa, magaca Ilaahay gaaladii baa ka qaylisay, gaaladii macalimiintii iskuulka dhigaysa baa ka qaylisay. Soomaad garan? War in maadereya, anigu social median ka hadlaa, waan iska kibraa, waan iska hadlaa. Gabadh dumarku way iska dhib badan yihiin. Anuu laakiin maskaxdan ka shaqeeya. Anuu waxaan ugu talagalay 6 sano soo socda, anoo sidaa idinla qaylanaya, inaad adduunka caruurtayda aad daawataan oo weliba ooydaan oo u waalataan baan 6 sano ka bacdi ballan idinka qaadaya. Aniguna aan madaxweyne idin noqdo. Maxaa xaaladda laga bedelaya? Weliba anuu Soomaaliya madaxweyne ma noqonaya, Somaliland baan madaxweyne u noqonaya. Imanka habeen walba waan iscilkaambiya, every night waan iscilkaambiya, because you know why? 7 sano, 8 sano maan arag ilmay dhasha. 8 sano aabbaan ahaa ebod korinaya. 8 sano aabbaan ahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, habeen walba ciil iyo cadhaan ku saxda. Haddana markaasa waxaan dhahdaa, markaan kaco aan is eego Ayaan waxaan arkaa ubadkayga yar, masaan arkaa ubadkayga yar garab inaanay lahayn kasii dambeeya. Because aniga aabba Yurub ima joogo, hooyo ima joogto, walaaladay meelayga fog bay wada joogaan, ilmaadeeraday waxaa leeyihin adeerkaa fayna wuu kugu caya, foolxumana kuma ogola. Inadeerkay ilmahaygo foolxun hadduu hayo ama inadeertay way caayaysa. Deetana masaan liqaa hamad kasta oo ninnimo iyo haysan waan liqaa, because aan u liqayo ilmahayga dartii. Maxaa sababay? Dee war rag baan korinaya, ilmo yaroo Yurub joogo, Yurub ku dhashay oo nolosha Yurub la haysta, waa inaan khayrkood dhaafiya, oo bilaa hooyo noqday oo hooyadooda dhibaataysay weliba. That's why waa inaan markaa anigu aabba u noqdo, hooyo u noqdo. Ilmahaygu markay qof Soomaaliya arkaan way farxaan, waan u diidaa, laakiin qofka Isaaqaan u ogolay. Iminka Ilyaas ayaa la joogay, nafti bay iga jareen. Aabbo adeerkey meyi, aabbo adeerkey meyi, iskuulka ka yimaadaan aabba adeere ma yimi. Iminka waa inuu wiiggan ama wiigga dambe u yimaada Ilyaas, because cid kale ma yaqaanaan, isaga yaqaanaan. Wallahi hadda waa Ilyaas, nafti bay iga jareen. Muxuu isaguna baray markuu i yimi? Inuu kaxaysto, la ciyaaro, garoomadan la tago, maalin oo dhan gawdaa iska soo saaraan, deetana ay soo wada noqdaan. Aniga waan kaxaysanayaa, because sida adeerkood ku yihiin aabood ku noqon maayaan, laakiin anigu I did, waan samaynaya. Haddana ciyaartii aan la ciyaarayey, damtii iyo bugtii uma baahna, laakiin adeerkood bay u baahan yihiin. Maxay weydiiyaan adeerkood? Aabbo adeere ma imanaya? Saasaan u eegaa, weydiin imanaya, suga baan ku dhaha. Muxuu wadaa? Dee adeerkii waa nin Yurubiyaan, adduunka o dhan buu maraya. Dee sidii nin weyn baan ula hadlay, adduunka o dhan buu maraya, markuu soo noqdo weydiin imanaya. Goormuu noo iman? Every day naftii bay kaga jareen. Waa inuu u yimaada isagu, de isaga adeero. Gabadh ma yaqaana aniga ilmahaygu, gabadh may arkin. Rag baa markay ubad dhalaan maalin walba naago keena, tani waa hooyada, tani waa eedada. Aniga ilmahaygu ubad naag ma yaqaanaan, xitaa gabadh Soomaaliyeeda ma yaqaanaan. Because you know waayo marka maalin walba naag dul keeno, Carabiyad dul keeno, gaalo dul keeno, Afrikaano dul keeno, anna berri ba ilmahayga dul keenayaan. Dee you know, marka adeer maskaxda laga shaqeeya. Soomaali, you nothing, caqli ma lihidin, zero baa tihin, laakiin maskaxda ka shaqeeya anu. Laakiin maskaxda inaad ka shaqeysa waa muhiim. Waan idin caayaa, waan idin karbaashaa, aabihii baan kala wasaa, aabihii baan idinku wasaa, shaqadaydan aada, qarankaygaan difaaca, ilmahaygaan korsada. Haddii aan meel aadayo, wallahi bilaahi tallaah, ilmahayga caawa haddii aan qof isaa kaga tag, kagama tegi karo. Waabu qalbi jabi, qada cuni maayo, quraa cuni maayo, cid kagama tago. Ma cunayo. Haddaan iminka kaa tago, aakhira lagu diraya, halkaasaa la fadhiisan, waa la aamusi, waa lagula ciyaaray intaan kula joogo. Haddaan kaa baxo oo ay saacaddu dhaafto 5 saacadood intaan maqanahay, aabbahay meeye baa lagu leeyahy. Inta halkaa laisugaa soo taago, aabbahay meeye, aabihiin halkan buu tegey, kan buu tegey, noo garaac codkiisaanu maqalo, cidi ku aamini mayso. Ma fahantiin? Marka ilmaha naxariis siiya. Hooyooyinka Yurub jooga iyo aabbaha Yurub joogo, ilmaha naxariis siiya. Oo ilmaha midna waan idinka codsanaya, ilmihiina wuxuu jecel yahay adigu ha ku qasbin, u dah, isagoo ha ku sheegto, because ilmahani waddankii inagu aynu kusoo kornay kuma korin, wuu ka horeeya. Markuu isagu wax kuu sheegto wixii u dah, okay aaba ku dheh, ha ku qasbin adigu. Okay, Haddaad doonayso aabba aan ilmihiisu dilin inaad noqoto, haddii aad doonayso aabba ilmihiisu u naxariista inaad noqoto, u naxariista ilmahaaga. Haddaad doonayso hooyo ilmaheedu u naxariista inaad noqoto, u naxariista ilmahaagu intuu yaryari, intuu yaryahay. Waxa tacab xooggaagana geli oo ilmahaagu yaanu hadhowta odhanin waxaa layma soo iibin, aabbahay waxaa ima soo iibin, hooyaday waxaa ima soo iibin, berri yaanu isku qoomamayn. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Walaashay Faatuu, dhammaan Aamina Qaali, hablaha iyagoo dhan waan wada salaamayaa. Anigu markaan social media ku jiro waan afxumahay, laakiin nolol aan social media ahayn baan leeyahay oo aada u qaaliya, oo akhlaaq leh, oo karaamo leh, oo diin leh, oo sharaf leh. Haddii aad ii haysatay inaan ahay ninka wejigiisu Facebook yahay, ma ihi. Weji aada u karaamo badan oo sharaf badan oo cisi badan baan leeyahay oo ka qaalisan waxaasoo dhan. Sameedaan fahmin. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Noolaada hooyooyinka Yurub ku nool ee ilmaha keligood korsanaya, Ilaahay waxaan idinka baryaa inuu Ilaahay idin asturo, Ilaahay ubadka ubad khayr qaba idinka dhigo. Idinna walaalayaalo dadaala, waa Yurub iyo caadadeeda. Aabbayaasha dumarka dayacay ee dhibaateynayo, war dumarka dhibaataya dayaca isugu darina, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Ilmaadeerayaalow, dumarka waa dayacdeen, ka daaya dayaca. Haddii aad dayacdeen dhibaatada ka daaya, bilaahi caleyk. Hooyo weeye, ilmaheeda in gaala qaata ma rabto. Hooyada ilmaheeda dayacday aabba haystoona, adna ilmahaaga dhexda u xidho, ilmaha dhexda u xidho. Somaydaan garanay. Noolaada meel kastaad joogtaan. Qof kastoo Soomaaliya anigu waan jecelahay, xumaan ima qabto. Ilmaada reelo cunsuri baan ahay, cunsuri kale meyhi, cunsuri Somaliland dira baan ahay. Igu jeclaada ana Somaliland dirinimada iyo cunsurinimadeeda. Anna markaad cunsurinimadeeda iyo Somaliland dirinimadeeda igu jeclaataan, aniguna Soomaalinimadan ku jeclaanaya. Inankaa yar ina Calishaha la yidhahdo ee habeen walba jacaylka igu ridana, waxaan idinka codsanaya Qaramada Midoobay inaad dacwado u wada qortaan haddaad iga naxaysaan. Wabilaahi towfiiq. Intaasina waa kaftan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maca asalaama.